Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan culus oo ka dhana Imaaraadka Carabta kadib markii xukuumadda Dubay ay soo saartay wargaf ku ah Soomaaliya. Shir xasaasi ah oo Villa Soomaaliya uga socda Madaxweyne Farmaajo, saddex madaxweyne maamul goboleed iyo danjire James Swan. Haddaba maxay ka shirayaan? Maxayse tahay go'aanka ay Madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka ka qaadanayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo iyagu diiday inay ka soo qayb galaan shirka uu ku baaqay madaxweynaha dalka ee ka dhacaya Muqdisho? Xogo dheeraad ah oo laga helay kulan xalay saqdii dhexe ay wada yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiye Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankaasi? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qarax maanta ka dhacay Muqdisho iyo mas-uul ka tirsan dowladda federaalka oo ku dhaawacmay qaraxaasi. Kenya oo qaaday tallaabo caddaynaysa in Soomaaliya ay ku guulaysan doonto dacwadda badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyo diyaaradihii caalamiga ahaa oo dib u bilaabay duulimaadyadoodii Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Axada, 21-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay go'aan culus ka qaadatay dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii xukuumadda Dubay ay soo saartay wargaf ku ah Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa si adag uga hadlay warqad dhowaan ka soo baxday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo looga hadlay rabshadihii Muqdisho iyo doorashooyinka Soomaaliya ee 2021. Wasiir Dube ayaa marka hore shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay dhambaallo kala duwan oo hambalyeena ka heshay wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta, wuxuuna tilmaamay inay ku bogaadinayeen dowladda sida ay uga hortagtay maleeshiyaad uu sheegay in ay Muqdisho uga dhawaaqeen in dalka uusan lahayn dowlad. Warqadahaas waxay naga soo gaarayeen waddamo badan oo aynu saaxiib nahay, gaar ahaan waddamada Carabta, oo markii ay maqleen caasimaddii dhexdeeda oo laga leeyahay dowladi ma jirto aad u walwalay. Xalay ayay wasaaraddeenna arrimaha dibaddu soo saartay warqad faahfaahsan oo ay ku soo dhoweynayaan talooyinkii ka yimid saaxiibada caalamka kuna ballaarinayaan sida ay wax u dhaceen, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee Dube. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in warqadahaasi ay ku dhex jirtay warqad ka timid Imaaraadka Carabta oo midab kala lahayd, islamarkaasina Soomaaliya u ekeysiinayso dal madow. Halkan waxaan idinkugu yeeray in shacabka Soomaaliyeed aynu u sheegno, aadna markaasi ay uga feejignaadaan, sidoo kalena aad la wadaagtaan in warqadahaasi ay ku dhex jirtay warqad midab kale leh oo mustaqbalka dalkeenna u ekeysiinaysa mid madow, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dalka. Waxaa kale oo intaasi sii raaciyey, warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda in aysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasi oo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa daraad ee ahaa dowladu ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timid ay isla socdaan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in markaasi dowladda Imaaraadka ay rabto Soomaaliya in ay noqoto sida dalalka Yemen iyo Liibiya oo kale. Warqadan waxaa ka muuqda in Imaaraadka Soomaaliya uu la rabo inay noqoto sida Yemen iyo Liibiya oo kale oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac. Geesta kale, wasiir Dube ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Imaaraadka ay ahaayeen laba dal oo leh taariikh fog iyo saaxiibtinimo ku dhisan walaalnimo, balse wuxuu hoosta ka xariiqay in haatan madaxda ee Imaaraadka Carabta, gaar ahaan kuwa arrimaha dibadda, ay u xuubsiibteen inay dhaawacaan iskaashiga iyo xiriirka labada dowladood iyo labada shacab. Muddo aad u dheer Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa ka dhexeeyey xiriir walaaltinimo, mid dhaqan iyo mid ganacsi oo weliba aad u qoto dheer. Xiriirka labada dal iyo labada shacab waxaa lagu tilmaami jiray walaalihii runta ahaa. Iyadoo waxaas oo dhammi ay jiraan, haddana muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii madaxda Imaaraadka u qaabilsan arrimaha dibadda ay u dhaqmeen.
Si aan ka turjumayn walaalnimadii soo jireenka ahayd ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba. Waxaa galay shaki ah in ay isweydiinayaan in Imaaraadku la jiraan iyo inay ka jiraan ummadda Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa ee ku sii daray wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo si adag uga hadlay hadalkii gefka ahaa ee kasoo yaray dowladda Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka xun tahay hadallada xanafta leh ee kasoo yaray Imaaraadka, wuxuuna ugu baaqay in cudurdaar iyo raaligelinba ka bixiso warqadaasi gefka ku ah qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Waxaa maanta shir uu uga bilowday madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha ee dalka, madaxda ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sida aan ogaanay, sida aan xogta ku helnay, waxaa shirkaasi goobjoog ka wakiilada beesha caalamka oo uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, waxaana looga hadlayaa arrimaha doorashada iyo xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya. Shirkan oo ay ka maqan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay kacsan tahay xaaladda caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen rabshado u dhexeeya dowladda iyo murashaxiinta mucaaradka ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in shirkan uu hordhac u yahay kulankii oo uu horey u calaamiyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo uu isugu yeeray madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, islamarkaasina ku taariikhaysnaa 18-ka bishan ilaa iyo 19-ka. Waxaa weli ee dalka ka taagan xaalad adag oo ku saabsan arrimaha ee doorashooyinka, midaasi oo ay si weyn isugu hayaan madaxda dowladda ee wakhtigoodu dhammaaday iyo murashaxiinta mucaaradka ee iyagu u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo ku andacoonaya in dalka doorasho ay ka dhacdo, waxayna sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in doorashada dalka uu boobo. Dhinaca kale, waxaa xalayto kulan markaasi yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa lagu soo waramayaa in xalay saqdhexe ay kulan markaasi wada qaateen Qoorqoor iyo Farmaajo, waxayna ka wada hadleen xaaladda cakiran ee dalka. Wararka waxay intaas ku darayaan in Qoorqoor markii uu la kulmay mucaaradka uu kulan kale la qaatay madaxweynaha dalka Farmaajo, waxaana uu la wadaagay waxyaabihii uu kala soo hadlay markaasi mucaaradka, maadaama Qoorqoor uu si toosa ugu xiran yahay Villa Soomaaliya, islamarhaantan uu ka mid yahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee sida weyn u taageersan Villa Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax nuuca miinada ah oo maanta ka dhacay agagaarka isgoyska Ex Control Balcad, gaar ahaan nawaaxiga warshadda Xaylo Bariise ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo khasaare kala duwan geystay ayaa waxaa lagu soo warramaya in lala egtay agaasime waaxeedka deegaanka Daarusalaam ee degmada Yaaqshida gobolka Banaadir. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in miinadan ay ku dhinteen ilaa iyo laba qof, sidoo kale uu ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxan ay ku burburtay mootobajaaj halkaasi maraysay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta uu wax ka dhacay, waxa ayna halkaasi ka bilaabeen baaritaano kala duwan oo ay amniga ku xaqiijinayaan. Waa hagaag, iminkana haddii aynu fiirino, dowladda Kenya ayaa waxa ay bedeshay dhammaan qareenadii dacwadda badda ee markaasi maxkamadda ICJ, waxaana Kenya ay u muuqanaysaa mid looga guuleystay dacwadda ee badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya oo dhowaan ku guuldaraysatay dalabkeedii ahaa in dib loogu dhigo dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya ayaa haatan bedeshay dhammaan qareenadii dacwadda badda ee taal Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ la yidhaahdo. Xukuumadda Nairobi ayaa soo xulatay ilaa sideed qareen oo cusub, kuwaas oo toddoba ka mid ay yihiin ajaanib, halka xubinta sideedaad ay tahay haweeney Kenyana. Dhammaan qareenadan ayaa ah kuwo caalami ah oo leh khibrad sare, islamarkaana ka soo shaqeeya xarumo kala duwan iyo jaamacado, waxaana hogaaminaya nin lagu magacaabo Professor Sean Murphy oo uu weheliyo qareen kale oo la yidhaahdo Tullian Tchiavin. Kenya iyo Soomaaliya ayaa loo madalsan yahay dacwadooda badda in la dhegeysto 15-ka bisha soo aadan ee Maarso sanadkan 2021. Ugu dambeynna, waxaa si rasmi ah duulimaadyadooda dib u bilaabay shirkadaha diyaaradaha Turkish Airlines, Ethiopian Airways iyo Uganda Airline, kuwaas oo hakiyey duulimaadkooda garoonka Aadan Cadde maalin ka hor. Sababaha Ay duulimaadyada u hakiyeen shirkadaha diyaaradaha ayaa waxa ay ku sheegeen arrimo dhanka amniga ah, kadib markii shaqooyin u dhexeeyey amaba aan raadi shaqaaqooyin u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwo ay wateen murashaxiinta mucaaradka ay ka dhaceen caasimada dalka ee Muqdisho. Wasiirka gaadiidka Soomaaliya Cabdulaahi Salaad Oomar oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee halkaasina warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in maanta ay dib u bilowdeen duulimaadyada caalamiga ah, islamarkaana ay si caadi ah u shaqaynayaan iminka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay si caadi ah u socdaan duulimaadyada ay Muqdisho ku imaanayaan diyaaradaha Jabuuti Airline, Hala Airlines, Daallo iyo diyaaradaha hay-adaha caalamiga ah sida WFP iyo UN-ka. Shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho maalin ka hor ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadib markii uu ku dhacay mid ka mid a hubkii labada dhinac ay isku markaasi weedaarsadeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah intaa aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.